Si heer sare ah loo soo agaasimay islamarkaana lagu soo dhaweynayay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, ayaa waxaa lagu qabtay magaaladan London. Xafladda ayaa waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Ingiriiska. Marti sharaftii munaasabadda ka soo qayb gashay ayaa waxaa ka mid ahaa Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, ra-iisul wasaarihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya. Marti sharaftii munaasabadda ka soo qayb gashay ayaa sidoo kale waxaa ka mid ahaa Senator Maxamed Aamiin Sheekh Cusmaan oo ah guddoomiyaha guddiga difaaca iyo amniga aqalka sare ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Marti sharaftii munaasabadda ka soo qayb gashay ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa:
Waxaa caawa sharaf noo ah inaan barnaamijkan aan ku soo dhoweyno guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada, Injineer Yariisow, oo ah nin reer London ah.
Xilka Allaha la qaado, balaayadin Allaha ka xijaabo.
Marka hore, magacaabidda loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir isla markaasna ah duqa magaalada, isagoo ahay weliba marka la magacaabayo wasiirka warfaafinta.
Waxaa maanta aan u joognaa waxa ay tahay in aan bogaadino, taageerno, soo dhoweyno guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Yariisow, oo runtii dadkan aan wejiyadooda aan aqaanin intooda badan ay aad u yaqaaniin.
Waa nin mataqaanaa runtii inta qof bini aadan ah oo wanaag lagu tilmaamo, dadnimo iyo dulqaad iyo mataqaanaa leadershipnimo nin ku sifaysan, aqoonteedina leh runtii.
Caawa waxaan halkaan isugu nimid inaan macnaha u dabaaldegno, soo dhoweyno, hambalyo dhahno Injineer Cabdiraxmaan Yariisow oo ah guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna iyo duqa magaalada. Waxaan leenahay, guddoomiye, soo dhowow, ku soo dhowow qalbi wanaagsan, ku soo dhowow niyad wanaagsan.
Halkan waxaa isugu imaana caawa in loo dabaaldego walaalkeen Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan, guddoomiyaheena duqa magaalada gobolka Banaadir ahna duqa magaalada, inaan taageerno, aan halkan ugu hambalyayno.
Haddaan anoo ku hadlaya dadkii hore ee isboortiga ee gobolka Banaadir, kuwa weli qurbaha jooga, waxaan jeclahay inaan u hambaleeyo Injineer Yariisow. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu ku lib iyo guul uu ku siiyo xilka loo dhiibay.
Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow wax badanaan soo wada shaqaynay. Runtii waxaan ka soo bilownay Somali Concern Group ee saa ula socotaanba, oo ahayd organisation aad runtii u soo shaqeeyey. Waxaa runtii sharaf iyo maanta qiimo noo eh Cabdiraxmaan Yariisow inuu xilal badan oo kala duwan dowladda ka soo qabtay. Waad ogtihiin, wuxuu hadda ahaa wasiirkii warfaafinta, wuxuu ahaa afhayeenkii dowladda, afkii dowladda way ku hadlaysay, wasiirka warfaafinta ee maalin walba golaha wasiirada shirkooda soo gudbinayay isagoo ah. Maantana wuxuu noqday guddoomiyaha iyo duqa magaalada Muqdisho. Waa wanaag kale oo innaga runtii aan ugu hambalyaynan haddaan nahay reer London.
Waxaan marka hore u mahadcelinaa dhammaan dadkii kaalinta muggale ka qaatay qabanqaabada soo dhoweynta xafladdan quruxda badan ee aad ku dhiganaysaan magaaladeydii London. Gaar ahaan waxaan u mahadcelinayaa Maxamed Macalin Koronto, Cabdulaahi Cali Sheedow, Xooshey, Maryan Jaceel, Guddoomiye Dacar Cabdi Axmed iyo dhammaan cid walba oo kaalin ka geysatay fursaddaanna ii siisay inaan jaaliyadeydii London oo aan ka imid aan fursad u helo oo aan kugula hadlo xafladdan iyada ah. Waxaan sidoo kale aan halka ka salaamayaa Maxamed Cabdiraxmaan Cumar iyo Saabir Cabdiraxmaan Cumar oo labadii wiil oo idinla jooga. Ayagana waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Runtii sharaf weynayna ii tahay in jaaliyadeydii maanta aad isu timaadaan, garataan in xilkan culusoo la ii magacaabay, idinkoo igu duceynaya, igu hambalyeynaya, iguna soo dhoweynaya. Marka waa mid aanan ilaawi karin, mahad gaaran aan idinkaga hayo.
Maayarka la doorta Muqdisho midnimo ogow, masaakiintiyo ogoho maatada iyo ilmaha.
Intaan ka aqaano Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, wuxuu ka mid ahaa dadka tirada yaraa ee duruufihii qalafsanaa Soomaaliya awgeed aan ka hakanin noloshiisii iyo familkiisii ka tegey si uu dalkiisa wax ugu qabto.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan Dadkii soo qabanqaabiyey xafladdan aan mataqaanaa ku taageerayno saaxiibkay Injineer Yariisow ah, meeyarkii iyo guddoomiyihii gobolka Banaadir.
Mudane maayar gobernatore Injineer Yariisow, soo dhowow, waa ku faraxsannahay, xusuusaadna mudan tahay aad iyo aad. Hambalyo, hambalyo.
On behalf of my father, the mayor of Mogadishu, we are very happy and we are very, very glad to see such initiative.
Mayar baa tahay, mas-uulkaasu waa mid culus, midnimadii qaranka iyo maamulka uu shaqeey, aniga ka mudaya musuq maasuqyohousan jirin.
Danyarya, dumar ya caruur, daryeelya daawey ka rabaan.
Xanaan Shidane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada London.